Hay-adda Somali Women Peace and Security Center ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ciwaankiisu ahaa kulanka haweenka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo halkudhig looga dhigay difaac iyo doorasho ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa soo bandhigidda qeybaha dumarka kaga aadan arrimaha doorashooyinka iyo difaaca dalkeena Soomaaliya. Madashan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Somali Women Peace and Security Center oo ah hay-adda dumarka Soomaaliyeed u taagan muujinta codkooda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada qaar ee golaha shacabka, wasiiro, ururo iyo qeybo kale oo haweenka Soomaaliyeed ka mid ah. Intii kulanka haweenka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu dhageystay aragtiyada kala duwan ee qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo kulanka ka hadlay.
In haweenkii iyo madaxdoodii ay iswareystaan sharafay noo tahay, annagana inaan arrintan soo agaasino muhiimad gaaray noo lahayd. Mudan ra-iisul wasaare, marka ugu horeyso sharafay noo tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa fursaddan muhiimka inaad na siiso. Dumarkana ma aragtay way kaaga mahad celinayaan, xaruntana way kaaga mahad celinaysaa.
Waxaa kaloo meeshaan taal waxay tahay doorashada loo socdo. Doorashada waxaa la rabaa gabdhihii inay helaan centerkan oo kaleeto. Centerka wuxuu sugayaa in amniga aada looga hadlay, nabadda dariseynta aan u noqono, annaga aan amnigeena suganno. In Africa noo sugto ma ahan, ururadan Africa way nagu daaleen, annagana waa ku daalnay. Saas daraaddeed haweenka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qof kastaba inay noqoto, inay hor socoto, amnigeeda ilaaliso, dariskeeda ogaato, yaa kugu cusub, yaa kaa duug, yaa kaan magaciisa ah.
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa codkeeda ku muujisay doorka haweenka Soomaaliyeed.
Halkan waxaa rabaa inaan ugu mahadceliyo maamooyinkaas oo na soo samata bixiyey dalkii waqti badan iyo xaalad badan soo maray. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa. Ra-iisul wasaare, maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego oo halkaan ugu jeedid, sideedaba waxaa la dhahaa gabdhaha Soomaalida iskuma xirno, laakiin caawa tusaale kuu tahay siday gabdhaha Soomaalida iskugu xiran yihiin, eena dhab ka tahay inay gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka inay wax qabsadaan, khaasatan markaa ka hadalno amniga iyo markaa ka hadalno doorashooyinka. Insha Allah, biidni illah, waxaa rajaynaynaa si qurxoon iyo huufad leh inay arrintaas ugu soo mari dheliyaan. Anigoo og ra-iisul wasaaraha horta gabdhaha Soomaaliyeed aaduu mar walba difaac u yahay, anigoo halkan markhaati ka ahay oo mar walba iga wareysto gabdhaha Soomaaliyeed iyo xaaladooda iyo doorashooyinkii maxaa la qaban karaa, gaar ahaan markaa ka hadlo arrimaha dulmiga uu aad iyo aad u diido.
Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn ka hadlay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka soo qaateen samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed tan iyo burburkii.
Anigu diyaar baanu ahay gabdhaha Soomaaliyeed. Dalkan waxaa la yidhahaa tira ahaan marka la fiiriyo ragga ayaga ka badan, 70% baa la iska dhahaa, laakiin cidna ma tirin. Laakiin waxaa la hubaa inay ragga ka tiro badan yihiin. Waxaa kale oo aan hubaa anigu gabdhaha Soomaaliyeed in wiilasha walaalahooda haddayna ka tayo badnayn inayna ka tayo xumayn. Taasna waa la isbartay oo duruufo ina soo maray oo lagu kala baxay baa jira, oo haddaan ragnahay annagu aan ku fashilannay maarayntooda, laakiin gabdhuhu ay maareeyeen. Way naga adkaysi badan yihiin, way nooga roon yihiin qoyska, way naga sabir badan yihiin, way naga dad wadeensan yihiin, way naga nabad jecel yihiin, runtii way naga wanaagsan yihiin. In badan waan soo marnay duruufaha, waan garanaynaa. Aabbo iska dhegdhacay oo disappoint noqday oo dowladdii hore u shaqayn jiray oo ama askari ahaa ama agaasimo ahaa ama shaqaale ahaa ama mas-uul siyaasadeed ahaa, oo deedna dowladdiisi ay dhacday oo wuxuu qabto waayey oo iska fadhiistay, deedna gabadhii intay sal dhabaandhabatay iska kacday ay initiative la timid, ilmaheedii iyo asagii iyo reerihii ku filaatay, oo markii dambena ilmihii wax bartay.
Waxaan filayaa taas Soomaaliya inaysan ku cusbayn, cid walbana way ogtahay. Hooyooyinka halkan fadhi oo dhanna intooda badan waa mid saas wax lagu soo baray oo saas ku timid iyo tii soo bartay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.